Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarinayaa qorshe weyn oo uu rabo inuu ku weeraro xubno siyaasiyiin ah oo saameyn ballaaran ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya. Waa kuwa xubnahaasi? Qaarkood waxa ay ka tirsan yihiin baarlamaanka labadiisa aqal, qaarna waxa ayba dalka ka soo noqdeen madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal iyo sidoo kale wasiiro. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa qorshaha Villa Soomaaliya, cidda la adeegsanayo iyo sidoo kale qaabka la rabo in loo weeraro saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ragga siyaasiyiinta ee saameynta ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan sidoo kale ku eegi doonaa beesha caalamku waxa ay digniinka diraysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ee godka kusii socoto. Dowlad kastana marka uu wakhtigeeda dhammaado waxaa ku yaraada dulqaadka. Waxaa sidoo kale ay beegsataa wariyaasha iyo cid kastoo ay u aragto in ay liddi ku tahay. Waxaan eegi doonaa dowladda oo markaani ugaarsanaysa warbaahinadii dalka, iyaga oo mid mid ugaarsanayso oo qalabkii ka qaadanaya. Taliyaha booliiska ninka la yidhahdo Macalin Mahdi ayaana ah ninka la isticmaalayo oo hadda ay kaarkiisa xoqonayaan xubnaha saraakiisha. Waxaan barnaamijkeena qeybihiisdaba kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ahna mid ka mid ah madasha samata bixinta ee mucaaradka ah, ayaa waxaa la qorsheeyey in mar kale gurigiisa la weeraro, waxa qalab yaala la qaato. Ogow, dowladdii Farmaajo ayaa ninkaani weerartay oo xitaa asaga gacan ka jibisay. Haddana Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qorsheynayaan in ninkani ay weeraraan oo ay dhibaateeyaan, ciidanka gurihiis joog laga qaado, sidoo kalena wixii qalab gurigiisa lala qaato. Waxaana lagu sababeynayaa in uu wado kicin bulsho. Barnaamijkeena qeybihiisaba ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, beesha caalamku waxa ay ka digaysaa xaaladda qallafsan ee dalka uu kusii socdo. Weliba waxa ay sheegeen in madaxweynaha qaabka hadda wax uu ku wado ay tahay qaab aan loogu dulqaadan karin, islamarkaana dalka meel xun ka tuurayso. Weliba arrinta la xiriirta amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmahani aada loo hadalhayaa. Weliba qolo kasta waxay ka hadlaysaa in Muqdisho xaalkeeda uu ciriir yahay. Waxaa la arkayey goobaha ay dowladda ka furtay in ay dadku iska diiwaan geliyaan ama kaararka ay ka qaataan oo lagu qasbay meelaha iskuullada ardada wax ku bartaan, lagu qasbay in xoog lagu geeyo, ayaa waxaa loo qorsheeyey in maxaa lahay iskuulaadka dhexdooda laga furo xarumaha dadka kaararka ay ka qaataan. Waa halkii markii hore laga soo xoogay ardaydii, laga soo qafaashay. Iyadoo markii hore ardayda dhibkaasi ay qabeen ayaa haddana xarumahoodii iskuullo laga xarumo iskuulaadkooda xarumo laga furay, iyadoo maamulka iskuulladu ay ka hadleen. Dhowaan waxaan barnaamijyadeena hore kusoo qaadanay in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, qaraxyahaasi lala beegsaday goobo arday waxay ku baranaysay. Sababta ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay u beegsanaysa ardadan ayaa ah in ardaydii dhexdeeda siyaasad laga raadiyey oo dowladdu ay ku dhex qaraabanayso. Saa awgeed ardada ay noqon karaan waxyaabaha qolada ugu horeyso ee la beegsado. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda amniga Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in digniinaha beesha caalamka ka soo baxaya iyo sidoo kale xaaladda Muqdisho ka taagan ay tahay mid halis ah. Weliba qolooyinka xalano degan amnigoodu iyo sirdoonkoodu ayaa aada u shaqeeyay, waxa ayna ka warhayaan halis kasta oo soo socoto. Marka inay ka digaan xaaladda amni ee Muqdisho waa wax hubaal ah oo jiro, waxaana keenaya siyaasadda dowladdu ee qallafsan ee marba meel laga dayayo. Weliba Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dad bulsho Soomaaliyeed oo amnigooda la damaanad qaadi karin in meel laisugu keeno waa mas-uuliyad darro iyo kheyr mas-uulnimatii ugu weyneed oo uu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba. Daawadayaal, marka Shariif waraysigiisii uu bixiyey waxyaabaha laga dhansan kari waxaa ka mid ahaa in xaalka Muqdisho aan la fudaysan karin, islamarkaana uu yahay xaal halis ah oo cakiran. Weliba Shariif waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee Muqdisho, waa siyaasi hore, waa musharax hadda taagan, dhowr mar soo tartamay, siyaasi cabqari ah oo dalka soo joogay ah, ilaa haddana dalkii joogo, madaxweyne soo noqday, Muqdisho ninkii Al-Shabaab ka xoreeyey ah. Taaka taaka ayuu u yaqaanaa marka xaaladda Muqdisho iyo qaabka hadda Al-Shabaab ay ugu nugushahay oo hore aysan ugu nuglan. Waagii dowladdii Farmaajo ay xukunka haysay, Muqdisho lama dhehaynin Al-Shabaab ayaa qabsanaya, laakiin hadda iyadoo ay dowladdu iibgeynayso inay Muqdisho amni tahay ayaa dhanka kale siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan in xaalka Muqdisho ee amnigeeda faraha uu kasii baxayo. Daawadayaal, marka Dowladdana taasi caro ayay ka muujinaysaa, iyada oo dhibaataynayso warbaahinadii ka hadla, saxaafadii soo qaadata, weliyihii markaasi bulshada iyo wax la xiriira amniga ka hadla, xerig ayaa loo taxaabaa, warbaahintana waa la beegsadaa. Warbaahinta Himilo TV oo ka mid ah warbaahinada ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, arrimaha dhulalka iyo sidoo kale xaaladda Muqdisho aada uga hadla, ayaa wariyaasheediina la xiray, qalabkeediina la qaatay. Weliba Macalin Mahdi ayaa ah ninka ugu weyn ee beegsanayo, waana sababta hadda la leeyahay dowladdu waktigeeda marka uu dhammaadka yahay dulqaadka ayaa ku yaraado, waxa ayna beegsataa wariyaasha. Cid kastoo ay u arkaan inuu ayaga carqaladaynayo ayaa number one u ah. Saxaafaddana waa seef af leh, islamarkaana dowladdu aysan u dulqaadan karin. Daawadayaal, marka hadda beegsiga hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso wariyaasha iyo warbaahintaba, isaga markuu mucaaradka ahaa sidaan ayuu wariyaasha intuu meel isugu keena uu dhahayay xuquuqaadkiina ayaa meel saarayaa. Sidoo kale waxaa noqonayaa nin xuquuqda bini'aadamnimada iyo tan hadalka, xorriyadda hadalka meel saaro oo aan wax xayiraad idiin saarin. Weliba ballantii uu qaaday hadda madaxweynaha waa uu ka baxay. Warbaahinta qaarkoodna lacag ayuu siiyaa, kuwa waaweyn, kuwa yaryar oo bulshada dareenkeeda hoose ka hadlana hanjabaad, cagajugleyn aa laiskugu daraa, iyadoo wariyaashii la xiro, xabsi inta laiskaga haayo, markay jactagaan laiska soo daynayo, warbaahinta qalabkeedii la qaadanayo oo aan loo meeldayeynin. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu qaabilay wariyaasha, waxa uuna u ballan qaaday in uu yahay oday Soomaaliyeed, xaalkooda uu ka warhayo, islamarkaana wax laga qaban doono oo ay la shaqey doonaan. Weliba Shariif waxa uu sheegay haddii xukunka asaga uu qabto in number one xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka ay noqon doonto, islamarkaana qof hadal uu sheegay aan loo xiri doonin, islamarkaana qof kasta uu xor u yahay hadalkiisa. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qorsheynaysaa beegsi ay beegsato xubno waaweyn oo odayaal ah, kuwa oo baarlamaanka labadiisa aqal ka tirsan. Waa siyaasiyiin, waa xildhibaano, haddana waxaa la qorsheynayaa in la weeraro. Taliyaha ciidanka madaxtooyada, ninka la yidhaahda Maslax, iyo wiilka u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ee amnigiisa qaabilsan, iyo ninka la yidhahda Macalin Mahdi ayaa loo xil saaray in ay weeraraan guriga uu degan yahay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish iyo Jacfar, oo laba saddexdoodaba ah saddex siyaasi oo Muqdisho degan, maxaa lahay oon rugcadaayaal ah. Qaarkood waxa ay ka yimaadeen hogaamiye kooxeedyadii, oo waxay ahaayeen raggii Shabaab lasoo dagaalamay, waxay ahaayeen raggii dowlad dhiska Soomaaliya usoo joogay. Hub fara badan iyo ciidan ayay haystaan, goobo istaraatiiji ahna waa ay degan yihiin. Jacfar waxa uu degan yahay eridda hore ee magaalada Muqdisho, eridda hore ee madaxtooyada cafwan. Ninka la yidhaahdo Muuse Suudina waxa uu degan yahay Mirinaayo, oo ah aag hadda laisku haysto oo ay dowladdu rabto inay dadka kiciso. Gurigiisu Muuse Suudi waa guri aada u qalabaysan, islamarkaana laga taxadaray, weliba ka amni badan Villa Soomaaliya oo sida lagu gala ay adag tahay. Marka in xilligan la taagan yahay loo hanjabo oo la dhaha gurigiisa la weeraraya waa xaalad halis ah oo hadda soo korortay, islamarkaana ka dhalan karta khasaare baaxad leh, maadaama ciidanka la dirayo amar lagu siinayo inay weeraraan cid kale, cid ayaga ka awood badan oo hub haysata. Weliba marka ay tahay Muuse Suudi waa nin hubaysan, ka yimid hogaamiye kooxeedyadii, reerkiisana dhexda ugu jiro oo aada loo garab taagan yahay, heli karana kumanaan dhalinyaro ah oo asaga dartii u dhimata oo u dagaal gasha. Marka way adag tahay in halkaasi ciidan loo diro, islamarkaana Muuse Suudi ay kiciyaan ama ay soo xiraan ama hub ay ka soo qaataan. Barnaamijkii ahaa ee taliya Odoa la dhexmarsiiyey ee ahaa inaan la ogoleen in caasimadda hub lagu dhexaysto ayay dowladdu adeegsanaysaa, iyada oo markaasi amarka taliyaha tixraacaysa, islamarkaana doonaysa inay cagaha qabato xubnahani odayaasha ah ee degan gudaha caasimadda Soomaaliya. Cumar Finish waa xubin sare oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, islamarkaana aada u hubaysan, degana galbeedka magaalada Muqdisho, waana nin aan xaggiisa la aadi karin, islamarkaana taageero aada u weyn reerkiisa ka haysto. Dhowr mar loo hanjabay, waxa uu gurigiisa dhigtay ciidamo aada u hubaysan. Daawadayaal, barnaamijkeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo reerkiisa ka codsaday in amnigiisa aada loo adkeeyo oo la xoojiyo. Xasan Sheekhna uu doonayo sidii Farmaajo usoo weerarayo kale inuu usoo weeraro, islamarkaana hubka uu ka qaato. Weliba waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in sidii loo dhibaateeyey hadda aan loo dhibaateey karin, oo uu yahay xildhibaan qaran oo xasaanad leh, islamarkaana aad uu u hubaysan yahay. Hadda xaalkiisu waa mid qalabsan.
Waxa uuna rabaa in uu aad ula dagaalamo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu eedeynayaa isaga inuu wado kicin bulsho, islamarkaana uu rabo uu dadkii caasimadda dhulka laga qaatay, weliba reerkiisa u badan, inuu kiciyo, abaabul sameeyo, islamarkaana ciidamo fara badan oo qabaa'il uu diyaarinayo, islamarkaana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha la iska celiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka digay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo markaasi sheegay in odayaasha dhaqanka hadhow aysan dhexgeli doonin iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay isku daayaan, laakiin haddii kale hadda intuu xaalka fudud yahay ay wax ka qabtaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan aadin muddo kororsi iyo wax lamid ah. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Sheekh Shariif, ila dhameyso. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tirada ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
In la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa habeen ka hor.
Faakiha. Wax duubista aadino meeshii muuqaalo YouTube soo duubanaya iska soo horumarinayno.
Barakicinta dadka Soomaaliyeed.
Fursad duubata marka.
Aad muuqaalkii ugu dambeeyaan duubay aad markaa fariintii soo qoraysay oo soo baxa laba location soo gelina gurigaan soo maraano.
Soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Meeqa saac camal soo maree?
Hadda iyo 54 waaye, 5 saac bar camalno.
Marka dadkii
Haye.
Aarta kafee ma aan.
Isu diyaariyay inay aqbalaan, in la aqbalaan mana dibudhigid keliya waayo, ma aha in la baajiyey siduu shalay muhiim u ahaa ayuu muhiim u yahay.
Faakiha.
Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado.
Hee.
Wax duubista aadino meeshii muuqaalo YouTube soo duubanaya iska soo horumarinayno.
Ayaga cidda wax laga tabanayo ma aha.
Fursad duubata marka.
Aad muuqaalkii ugu dambeeyaan duubay aad markaa fariintii soo qoraysay oo soo baxa laba location soo gelina gurigaan soo maraano.
Dhali karaan. Marka waxaan leenahay
Meeqa saac camal soo maree?
Hadda iyo 54 waaye, 5 saac bar camalno.
Ganacsato.
Haye.
Aarta kafee ma aan.
Sida u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiican ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya baahi badan yahay waaye.
Faakiha.
Hee.
Wax duubista aadino meeshii muuqaalo YouTube soo.